Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaanu ku guda jirnay addarsu asaabic, alamr, ficilka amar. Ayib, waxaanu markaa xukunka shanaad baanu qaadanayna. Khaamisan, amru lmudaacaf athulaathiy, waxa wey mudaacafka hulaasiga sida amarkiisa loo sameeyo. Mudaacafka, ficilka mudaacafka ee hulaasiga sida madda oo kale iyo shadda oo kale, amarkiisa sida loo sameeyo ayaa laga hadlaya. Almabniyi cala asukuun, ee sukuunta markaas lagu bineeyey, waxaa lagu saaraya markaas sukuunta lagu bilayn ficilkii amar, leanno ficilka amar mar baa maxaa lagu bineeyaa? Ya asalkiisa sukuun baa lagu bineeya, lakin mar maxaa lagu bineeyaa? Markuu muctalaakhiya maxaa lagu bineeya sheekh? Xadfu xarfi alcila. Marna maxaa lagu bineeyaa? Afcaal khamsa markuu yahay ka war maxaa lagu bineeyaa? Xadfu annuun ayaa lagu bineeya. Marka waa madda oo kale, madda waa mudaacaf sulaasi soo maaha? Amarkiisu markuu mabni cala sukuun noqonayo waa marka lagula hadlayo mufrad mudakara, marka lagula khitaabayo mufrad mudakara, marka lagula khitaabayo ficilka amar, sida idhab, ijlis, oo waxa weye markaas saxiixu laakhirna uu yahay, afcaal khamsana maaho dee alif lisnayn iyo waaw ljamaca laguma binayn. Idhaba haddaad tidhaha amba idhabuu amba idhabi, marka afcaal khamsa noqdo waa xadfu nuun baa lagu binaynaya, soo maha? Waana ficil markaa mudaacafa oo sulaasiya. Deetana mudda oo kale, mudda yadayka baa tir, gacmahaaga fidi, shudda yadayka, adkee gacmahaaga. Yajuusu fiihi alfaku walidqaam. Horta asal ahaan waxaa ku bannaan inaad idqaamka kala furfurto iyo inaad isku idqaamto. Umdud, ushdud, maxaad samaysay markaa? Waad kala furfurtay. Umdud fidi, ushdud adkee. Marka waa faki, taas way kala furfurantay. Alidqaamna way bannaanta, waa maxay? Mudda iyo shudda oo kale inaad tiraa. Haddaba markaa uu waxa weeya uu isku idqaaman yahay, markaad mudda oo kale tirnaa inaad aanad kala furfurin idqaamkii. Markuu yafculu yahay, facala yafculu markuu yahay, sida madda yamuddu waa yafculu oo kale, xarafka waxa weeyaan ugu dambeeya ee laamta ila waa madada soo maaha? Xarafka ugu dambeeya waa maxay? Yamuddu, mudda, ka ugu dambeeya waa maxay? Waa laam, laam alficli wey, ilan madada buu haaya. Markuu yafculu yahay, cayntu ay damaysan tahay, yafculu. Fain kaana mudaaricuhu madmuuma alcayn, hadduu mudaaricu madmuum alcayn yahay, se yamudoo kale, yafculu, dabeetana amarkii baad ka binaysay adoon isku idqaabo, muddoo kalaa tiri bashuddoo kalaa tiri, jaaza fii laamihi, waxaa ku bannaan cinda alidqaam, amarka marka la isku idqaamay mudda la idhaha, laamta waxaa ku bannaan halaathatu awjuhi, saddex waji baa ku bannaan, saddex xaaladood buu leeyahy. Amarkii idqaamkuu ku jiray mudda, shudda, hadday cayntuna damaysan tahay oo yafculu yahay, yamuddu, yashuddu, cayntu way damaysantahay soo maaha? Ya mudda amba shudda, laamta waxaa ku bannaan saddex weji oo maxay kala yihiin? Awalan addammu, inaad damayso, muddu, shuddu, waad damaynaysa laamta ugu dambaysa, waayo itbaacan raacinaad raacisay awgeed amba xaalaad raacisay damada xarakada laamtaad raacinaysa lixarakati alcayn, xarakada caynta. Soo xarakada cayntu ma damaysna, ya Yamuddu, yashuddu. Ya xarakada laamtana waad raacinaysa, waad damaynaysa. Maxaad oranaysa dabeetana? Maxay noqonaysaa amarkii? Muddu. Haye, shadda muxuu noqonayaa? Shuddu. Ya ila wey shuddu wey. Muddu waa fidi yadeyka, shuddu shuddu adkee yadeyka. Marka maxaan u dameeyey laamtii? Maxaan u dameeyey, sheekh? Xarakatu laam waxaan raaciyey xarakatu alcayn oo damaysan. Marka xarakatu litbaacna waxyaaba iska jira weeye in xarakada la israaciyo. Thaaniya alfatxu, inaad fatxaysaba, naxu mudda, mudda ayaad oranaysaa, amba shudda ayaad leedahay. Marka laamtii waan fatxiyey, fatxadaasuna waa maxay? Wadalika likhifati alfatxati weeye. Fatxada waxaan u siinayaa, fatxadu waa xarakada iyada ugu fudud, waa xaraka khafiif weeye fatxadu. Meeshana iltiqaau saakiniin baa jiro, deetana iltiqaau saakiniinkii baan waxaan kaga aan markaas waxa weye fududaatay in laamtii aan iska fadxeeyo, mudda iska idha amba shudda aan iska idha, carabkiina waa ku fudud. Thalithan alkasratu, alkasru inaan laamta kasreeyo, naxu muddi, shuddi. Ya maxaase muddi fidi, shuddi adkee. Maxaan u kasriyey laamta? Dee iltiqaau saakiniinka marka laga takhalusayo asal maxaa waa in kasre lagaga takhaluso. Qaalat ikhruj calayhin, qaalat iyo ukhruj, qaalat ikhruj calayhin. Marka asalkii iltiqaau saakiniinkii dhacay hee ayaa maxaan kaga takhalusay? Ya bilkasr, inaan kii dambe kasriyey. Waana waajib de huna iltiqaau saakiniin, laba xaraf oo sukuun leh laguma dhawaaqi karo, suurtagal maaha. Daalkii horena markaa waxa weeye sukuun buu leeyahay, laamkiina waxa weye sukuun buu leeyahay, ila waa mabni cala sukuuni, waa ficil amar mabni da cala sukuun. Se idhab, ijlis waa mabni cala sukuun. Deetana waxaan sameeyey xarafkii labaad mutamaathileynki ayaan xarakeeyey, kasraan xarakeeyey. Maxaana kasrada u xarakeeyey? Liajli takhalusan min iltiqaa'i asaakiniin. Tii horena muddu baan idhoo iltiqaau saakiniinkii baa waxaa lagaga takhalusaba in laamtiiba la raaciyey, cayntii damadii lagu raaciyey, muddu shuddu la yidhi. Marna waxaa la mee fatxadaa iska fudude, hee ha la iska idhaho mudda shudda. Markaa saddexdaa wey marna ku qaldami mayse. Saddex waa ficil amar oo markuu yafcuulu, laakiin mudaariciisu inaad damayso, inaad fatxayso, inaad kasrayso, kulluhaa jaa'isa. Saad ugu dhawaaqdaba khata kuma jiro sheekh. Aad tiraa muddi waa sax, muddu iyo mudda intuba waa sax, laakiin mudaariciisu baad iska hubsanaysa inuu madmuum yahay cayntu. Wain kaana mudaaricuhu maftuuxa alcayni, hadduu mudaaricu maftuux alcayn yahay aw maksuuraha, amba uu kasraysan yahay oon ahayn madmuum. Marka yafcalu buu mudaaricu ku yimi, mudaaricii mudaacafkii sulaasiga yafcalu ah, amba waa yafcilu, yafcalu amba hee yafcilu, jaaza fiihi wajhaani faqat. Marka amarkiisa aan mudqamka in la kala furfurin laba wajuun baa ku bannaan. Damaduun baa meesha ka baxayso, waxaa ku bannaan fadxadii iyo waa xarakadii fududeyda iyo kasradii oo iltiqaau saakiniinka aad kaga takhalusayso. Awala alfatxu, inaad fatxayso, naxw fira, fara, he mudaariciisu maaxay? Yafiru. Amarkii waxa leeyahay fira. Cadda wuu qaniin, muxuu noqonaya mudaariciisu? Yacaddu. Marka waxaad leedahay yacaddu, cadda qaniin.
Fadxado fudud baad markaa xarakaysa laamtii. Haaniyan alkasru, inaad kasrayso laamtii, lannu iltiqaau saakiniinka baad kaga takhalusay, hee inaad kasraysay labadii midku, naxu firi car iyo caddi qaniin, caddi qaniin, he firi iyo car. Maxaa meesha ka baxaya laakiin? Damadii. Waayo damadu waxay ahayd in laamta la raaciyo caynta. Dee markaa halkan laamti miyay damaysantay? Marna waa maftuuxa laamti, marna waa maxay? Maksuura. Markaa ma jirto meel iyadaa la raaciyo, sida muddo oo kale meel la raaciyo ma jirto. Laakiin wuxun baa kugu banaan fadxadii oo xarako fudud ah iyo kasradoo liajli iltiqaa'i saakiniin. Marka amarka ficilka mudaacafka sulaasiga amarkiisu markuu mabni cala sukuun yahay waka marna saddex wajaa ku banaan hadduu yafcuulu ku yimaado mudaaric, dame, fatxa, kasr. Marna laba wajaa ku banaan hadday cayntu maftuuxa tahay amba maksuura ay tahay. Tacliilka waa kaa sida loo kala tawjiihinaya. Ayib, masalada ugu dambeysa waxay amarka tambiih, baraarujin. Tambiih, hada tambiih wey, kan waa baraarujin. Hunaaka afcaal, waxaa jirta afcaal shadad ka shaadowday can ilqiyaasi, qaacidadii qiyaaska ayd fi hada albaabi, baabkan amarka afcaal ka shaadowdaa jirta. Qaacidadu maxay ahayd sheekh? Qaacidada amarka sida loo sameeya maxay ahayd? In laga dhigo mudaaric majzuuma, soo maaha? Oo dabeetana lam iyo ya xarfulmudaarica la gooyo, kadibna hee hadduu xarakaysan yahay xarafku soo hadhay toos baad ugu dhaqaysa, haddii kalena waxaad keenaysaa hamsatul wasl, qaabkii baad u xarakaynaysa. Laakiin qaacidada waxaa jirta afcaal ka shaadowday khilaaftay, wahiya waxa amara wa akhada wa akala, saddexdaa ficil weeye. Waa saddex ficiloo mahmuusa, soo maha sheekh? Amara, akhada, akala, magacoodu intaba waa maxay? Ya mahmuus ulfaa weeye. Fa hadi alafcaalu halaathatu, afcaashaa saddexdaa laa tandabiq calayha, ku dabaqmi mayso alqaacidatu saabiqatu, qaacidadii amarka ku dabaqi mayso aanu soo sheegay, lianna thaaniya mudaariciha, mudaariceeda markaad mudaaric ka dhigto xarafka labaad saakinu weeye, sukuun buu leeyay. Male akala yaakulu lam yaakul, akhada yaakhudu lam yaakhud, amara ya'muru lam ya'mur. Intaba lam iyo yaada wadago. Xarafka labaad muxuu noqday? Saakin weeyi. Qaacidadii saakinkuna maxay ahayd? Xarafka labaad hadduu saakin yahay qaacidadii maxay ahayd? Waa in hamsatul wasl la soo qaato, soo maaha? Qaacidadii markaa lagu dabaqi maayo. Fa kaana alqiyaas, qiyaasku wuxuu ahaa mar hadduu xarafkii labaadee ficilku saakin u yahay an yuqaala fii awaamiriha in la idhaaheed. Maxaa la odhanayaa? Umur, ukhud, ukul, umur iyo ukhud iyo ukul. Laakiin dee imika haddii sidaa la odhan lahaa, u fiirsada, haddii sidaa la odhan lahaa waxaa waajib ahaan lahaa in soomay wada kulmin laba hamse ya oo toore la xarkaysanta, ta labaadna maxay leedahay? Sukuun. Qaacidadiina soo barna maxay noqonaysaa? Si aamana oo kaleetan ku soo barna, aamana asalkeedu muxuu ahaa? Amana. Aamana asalkeedu muxuu ahaa? Amana. Laakiin maxaa la sameynaya? Hamsada labaad baa jinsiga xarakada xaraf la jinsiga hamsada hore xarakadeeda ayaa loo bedelaya. Aamana, iimaan, iimaan, iimaan baa la yidhaha ayaa ayuu noqday. Marka waxay noqon lahayd in la odhan lahaa dee umur, wow baa loo bedeli lahaa dee ilan hamsada ka horeysa way damaysantay. Umur, ukhud, ukul. Asalkeeda laakiin maxay noqon lahayd? Umur, ukhud, ukul ayay noqon lahayd. Walaakinaha shaddat, laakiin way shaadoodi. Sidaa intaan islama inaan gaadhin ba hamsadan in la bedelo sheekh, maxaa loo bedelan hata halkan hamsadan? Dee maba jirtaba qaabkan, maba jiraba. Qaacidadii amarku lahaa ee mudaridka ahayd markeeda hore way khilaaftay. Marka uma baahna inaan dee hal la qalbiyo hamsadanoo xaraf lamida jinsiga xarakada hamsada hore ha laga dhigo, looma baahnaba, laanno qaabkan way khilaaftay. Walaakinaha shaddat, way shaadood, wakhaalafat alqiyaas, qiyaaskii way khilaaftay. Fasaarat awaamiruha waxay noqonaysaa mur, khud, kul, haasay noqonaysa mur, khud, kul.
Hamsadii fadiiba waa la jaray. Mur wasnigeedu waa maxay? Mur wasnigeedu muxuu noqonaya? Mur ya cul, khudna cul, kulna cul. Maxaa maqan? Fadii baa maqantay. Waqad yuqaalu fi amara, markaa saasaa mashhuura: mur, khud, kul. Ya Yaxya, khud ilkitaaba biquwa, biquwa. Ya waqad yuqaalu fi amara, amar waxaa dhacday in la yidhaaho wamur. Waa xaaladdaa markaas waxa weeye wasliga cadfiga in hamsadii la soo celiyo. Omuro bilow ma jirto, laakiin wamur oo kale soo aroortay, kama qaala tacaala: wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Marka saddexdaa ficil qaacidadii caamkeeda amarkuu lahaa hee ayay khilaaftay, ka shaawi, bimacnaa qaacidadii bay khilaaftay. Qaacidadii iyada si gaara ayaa loo xifdiyaya. Qaacidada caamkahayd waxay markaas lagu dabiqi maayo. Ayb, addarsu athaamin, casharka sideedaad, waxa way alficlu almabniyu lilmajhuul. Addarsu athaamin, darsiga sideedaad, waa alficlu almabniyu lilmajhuul, ficilka loo bineeyey majhuul, yani faacilkiisii ayaa la xadfay, faacilkiisi baa markaa majhuula oo la sheegay. Ficilka maxaa loo qaybiyaa? Taqsiimaadkii ficilka maxaa ka mid ahaa? Alficlu almabniyu lilmacluum iyo alficlu almabniyu lilmajhuul, amba ficlu mugayaru siiqa, oo cibaaradaasa daqiiqa, mugayaru siiqa, siiqadiisi baa la bedelay, mabni lilmacluum ahay. Waxaa la yuxdafu lfaacilu, faacilkaa la xadfaa, faacilkaa la gooya. Wa yuqaamu lmafcuulu bihi, mafcuul bihigaa la joojiyaa maqaamuhu, booskiisa, idaa wujida, haddii la helo. Marka faacilka la xadfo, asaalat waxaa ka naayib noqdo mafcuul bihi. Shariba adiflu allabana, soo maaha? Shariba waa ficilkii, adiflu waa faacilkii, allabana waa maxay? Mafcuul bihi. Marka adiflu ayaynu xadifno faacilkiia, sharibana qaabkiisi waynaynu bedelno oo shurib aanu nidhaaho. Maxaa markaa meeshii faacilkanu xadifno la dejinaya? Allaban, oo xukunkii faacilka, icraabtii faacilku qaadanaya. Shuriba waa la cabay, allabanu caanihii baa la cabay. Asalka marka waxaa marka faacilka la xadfo waxaa asal u ah in maqaamkiisa la dejiyo mafcuul bihi, oo la waa naaib can ilfaacil. Allaban waa maxay? Faacil ba waa naaib can ilfaacil ayaad leedahay oo marfuuc. Marka axkaamtii faacilka buu qaadanay. Idaa wujida waa haddii la helo mafcuul bihiga. Faacilka markaad xadifto, haddii jumladda mafcuul bihiga uu ku jiro, isagaad dejinaysa meeshii faacilka. Idaa wujida marka waa shardiga. Haddii la waayo ka waran? Aw ilmasdaru, amba masderkaa la dejinaya meeshii naabi faacilka. Ya duriba darbun, ya duriba waa la garaacay, darbun garaacitaan, shadiidun daran, darbun masderkii baanu dejin. Ukila aklun, masderkii baanu halkii maxaanu dejinay tusaalahaan halkii faacilka. Aw idarf, amba darafkii makaanigaha amba zamaanigaha. Julisa cindaka, agtaadii baa la fadhiistay. Marka julisa waa la fadhiistay, cindaka darafkaa makaanigaa fii maxali rafci naaib alfaacil buu noqonaya. Aw aljaaru walmajruur, amba jaariye majruurkii, jaari majruurkii ayaa yani waa shibhuljumlihii, darafkii iyo jaari majruurkii ayaa wuxuu naaib ka noqonaya maxay? Ya faacilkii. Dukhila fi lbeyti, gurigii baa la galay. Fi lbeyti markaa jaara majruurkaasaa fi maxali rafci naaib alfaacil buu noqonaya. Wa yuctaa naaib alfaacil, waxaa la siiyaa axkaam alfaacili baa la siiya, dhammaan axkaamtii faacilku qaadanaya, min luzuumi rafci, oo in la rafciya laazim inay noqonayso sidii faacilku marfuuc u ahaa. Wa wujuubi ta'ahuri, inay waajibtay inuu dib uga dhaco can caamilihi, caamilkan markaa ku camal falaya.
Ficilkan caamilkiisa rafcinaya inuu xagga dambe ka maro, laga soo hormaro. Haddii laga soo hormariyo mubtaduu noqonaya, ma noqonayo faacilkii amba naayil faacilka la soo hormariye ma noqonayo. Haddaad ficilka isamkii marfuuca ka soo hormariso muxuu noqonaya? Mubtada buu noqonaya. Qaama zaydun, haddaad zaydun qaama tiraa, zaydun maxay noqonaysaa? Mubtaday noqonaysa. Qaama huwa jumlada ayaa fi maxal rafc faacil noqonaysa, alkhabar noqonaysa. Marka naayil faacilkuna saas oo kale ma soo hormarin kartid, ficilkiisa kama soo hormarin kartid. Wa cadamu jawaasi xadfi, inayna banaanayn la xadfo faacilka, lama xadfo, hadalkii ma dhamaystirmay, waa cumda fi lkalaam. Qaama uu istaagay, yaa istaagay? Haddii la xadfo faacilkii hadalkii ma dhamaystirmayo, leanna waa cumda, marka lama xadfi karo. Naayib faacilkuna waa sidoo kale lama xadfi karo. Yacni naxwaad ku dhigateena naa'ib alfaacil wuxuu qaataa axkaamta faacilka xagga icraabta iyo axkaamtii kaleba isagu kala mid, waayo waa naaib yaquumu maqaamuhu. Mar hadduu naa'ib yahay maqaamkiisu istaagaya, axkaamtiisubu qaadanaya. Walaqraadu ujeedooyinka alatii yuxdafu loo xadfo alfaacilu faacilka loo xadfo min ajli iyada awgeed kaiiratu way badantay. Faacilka marka la xadfayo waa in qarad uu jiro, waxayna waa qaradun lafdi amba qarad macnawi, wax xagga lafdiga u noqonaya ayaa loo xadfaya, amba ujeedo xagga macna u noqonaysa. Wahiya tudrasu, wahiya kaiiratu way fara badantay. Wahiya tudras fi kutub naxwiga haddaa lagu dhigta. Maxaa la idhaha? Lilkhawfi liljahli bihi, inaan la garanayn soo maaha. Suriqa almataacu, alaabtii waa la xaday, faacilkii waa maxay? Waa majhuul, lama garanayo. Suriqa almataacu waa liljahl, waxaa cagsi ku ah lilcilmi bihi. Wa khuliqa alinsaanu, waa la abuuray, daciifan, khuliqa yaa abuuray? Waa macluum, Allah. Aw lilkhawfi minhu, suriqa waa la xada almataacu khawfi minhu, halkan buu taagayo seefuu sitaa, ad ka baqanaysa qoorta inuu ku dhufto. Amba alkhawfi calayhi o haddii la yidhaha kan baa xaday, waxa laga baqanaya la dilaba. Marka waa qarad xagga macnaha amba qarad xagga lafdiga ah. Man daabat sariiratuhu xumidat siiratuhu, ya xaggii sajciga beytka ayaa laga eega hadalka. Wahiya tudras fi kutub naxwi baa lagu dhigta. Wainamaa nadkur huna, halkan baabu sarfi waxaa lagaga hadlaa alaxkaamu baa laga hadlaa alatii tatacalaqu bilficli, la xidhiidha ficilka alladii yubnaa, ficilkan loo bineeyey lilmajhuuli, majhuul loo bineeyey faacilkiisi la xadfay, min annaaxiya asarfiya, xagga siiqa ahaan iyo sarfi ahaan qaabka isku bedelayo baa laga hadlaa halkan. Wamaa yadru caleyhi, waxa kusoo dariyaya oo min tagayuraati isbedel ah fii siiqatihi siiqadiisa almabniyati loo bineeyey, fii siiqatihi siiqadiisa almabniyati u binaysnayd lilmacluum, wax la garanayo. Marka ficilka mabni majhuul laga dhigo, siiqadii mabni macluumka laga kaxeeyo, tagyiiraadka ku imanaya siiqada biniyada ku imanaya habdhismeedkiisa ayaa halkan lagaga hadla. Lakiin axkaamta kale waa baabu naxwi baa lagaga hadlaa desha. Siiqat lficli almabniyi lilmajhuul, marka ficilka mabni lmajhuula sarfiyan maxaa laga hadlaa? Tagayuraadku ku imanaya dhismihiisa, biniyadiisa, wasnigiisa, sidee loo bedelaya? Ila ficilkii qaabkii asalka waa laga kaxeeyo, qaab kalaa loo dhigay, qaabkee loo bedelaya? Taasaa lagaga hadlaya halka. Siiqat lficli almabniyi lilmajhuul. Iclam ana alficla aladi yubna lilmajhuul, waxaad ogaataa ficilka horta mabni lmajhuul laga dhigaa, inamaa huwa alficlu almaadi walficlu almudaaric. Labadaa ficil baa mabni majhuul noqda, maadiga iyo mudaaric. Ama ficlu lamri falaa yubna lilmajhuul, ficilka amar mabni majhuul ma noqdo, waayo liana alamra amarku laa yakuunu ma ahaado ilaa limukhaadaban, cid lala hadlayo oo lala khitaabay. Idhab, ijlis, amarku mukhaatabu ku dhaca, cid lala hadlayo lala khitaabay. Wlmabniyu lilmajhuul, mabni lilmajhuulkuna khitaabku yakuunu waxaanay haa'iban, waa cid maqan oon la sheeginba. Idan markuu arrinku sidaa yahay, idan sidaa ay u qoran tahay sheekh waa khata fii xaali lwasl baa idaa. Idan arrinku markuu hadduu sidaa yahay, faalaxkaamu fi hada albaabi, axkaamta baabkan khaasatan waxay gaar ku tahay. Marka idan inay dhahaan ba saxsanayn. Falaxkaamu fi hada albaabi, axkaamta baabkani khaasatan waxay gaar ku tahay bilficli almaadi, ficilka maadi, Walficil mudaaric bay khaas ku tahay. Axkaamtan aynu sheegayna waxay gaar ku tahay ficilka maadi iyo ficilka mudaaric. Amar miyaa laga hadlaya? Mabni majhuul sida looga dhigayo miyaa laga hadlaya? Lagama hadlo, baabka dhisuu kuma jiro. Wailayka ay khud alaana, waxaad qaadataa alaxkaam asarfiya, axkaamta sarfiga ah, alatii yajib ay waajib tahay muraacaatuha, ilaalinteedu, fi lafcaali lagu ilaalinayo afcaasha ay waajib tahay in lagu ilaaliyo, alatii afcaashaasoo tubna loo bineeyo lilmajhuuli, majhuul loo binaynayo, waxaan la sheegin faacilkiisa. Marka waa ficilka maadi iyo ficilka mudaaric. Halkaa marka axkaamtan laynoogu sheegay waxaa la sheegay waa 11, marka ilaa 12 waxaa la sheegay xukun. Laakiin axkaamtan qaarna waa axkaam caama oo ka dhaxaysa ficilka maadi iyo ficilka mudaaricba, qaarna waa axkaam khaasa oo gaar ku ah afcaasha qaarkood bay gaar ku tahay axkaamtaas, ee ficil oo dhan kama wada dhexayso. Awalan, xukunka ugu horeeya, yudamu awalu lficli, ficilka awalkiisa waa la dameeya, xarafka ugu horeeya, alladii lam yusama faacil, aan faacilkiisa la sheegin, sawaan kaana maadiyan, amba maadi ha noqdo aw mudaaric ha noqdo. Waa xukun caama, xukun caan oo maadiga iyo mudaaric baa ka dhexeeyey wey. Awalkiisa waa la dameynay, maadi iyo mudaaric midda ha kala reeb markaad mabni majhuul ka dhigayso. Duriba yudrabu. Duriba asalkiisu muxuu ahaa, sheekh? Daraba. Marka qatala maxaad leedahay? Qutila. Shariba shuriba. Daxraja duxrija. Yudrabu asalkeedu muxuu ahaa? Mudaaric, yadribu. Yaqtulu maxaad leedahay? Yuqtalu. Yadhabu ya yudhabu. Daxraja duxrija, soo maaha? Yudaxrijuna marka horeba dee u damaysan isagu, yudaxriju, yudaxriju unbuu noqonaya, yudaxriju. Haaniya, xukunka labaad, idaa kaana alficlu maadiyan, hadduu ficilku maadi yahay, yugsar waa la kasraynaya maa qabla aakhirihi, awalkiisa marka la dameeyo qabla aakhirihina kasre, naxwu duriba, daraba, duriba, qatala, qutila, fahima, hee fuhima, daxraja, duxrija, farixa, furixa. Marka hore way kasraysay, qabla akhir wuu kasraysay, laakiin waa xukun caamo saas. ثالثا إذا كان الفعل مضارعا markuu yahay, marka xukunkan wuxuu khaas ku yahay qablu ma kasru ma qabla aakhiri, muxuu khaas ku yahay? Maadiga. ثالثا إذا كان الفعل مضارعا hadduu yahay, yuftax waa la fadxayaa maa qabla aakhirihi. Waa xukun caama, walakin afcaasha mudaaricu caam ku ayuu gaar ku yahay. Yudrabu, yadribu, yudrabu, yaqtulu, yuqtalu, yafhamu, yufhamu. Marka labadaa waxa weeye qodob waa waxyaabaha ugu horeeya asaasiga. Maadiyo mudaaricba qabla awalahu waa la damaynaya. Maadigu muxuu la gaar yahay? Kasr maa qabla akhiri. Mudaaric oo dhan muxuu la gaar yahay? Fatxu maa qabla akhiri. Dabeetana axkaamta kale ayaynu qaadan doonaa insha Allahu tacala dariska soo socda. Allah subxana wa tacala aclam, billahi towfiiq.